Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sala allahu caleyhi wasalam. Magacaygu waa Maxamed Jaamac Koodbuur oo ku magac dheer Shiine, una taagan golaha wakiilada, una sharaxaan baan leeyahay golaha wakiilada. Anigu waxaan ku dhashay magaalada Bandar Wanaag oon Hargeysa saa uga fogeyn. Waxbarashadeedii waxaan ku qaatay Hargeysa, iskuulka Qurac Dheer baan ka bilaabay ilaa hoose dhexe, oonan markaa dhammaynin oon kalaaska lixaad kaga qaxnay. Iskuulka sare waxaan ku dhigtay ama ka galay magaalada London, oon ka ahaa iskuulka ardaygii Soomaaliyeed ee ugu horreeyey ee gala iskuulkaas. Halkaasaan ku dhameeyey oo GCSE shahaadada la yidhaahdo ku qaatay. Kadib waxaan ku gudbay waxbarashada heer college oo ah 2 sano oo ka horeeya jaamacadda. Kadib jaamacadda la yidhaahdo Westminster University ee ku taala London ayaan ku dhigtay computer science, oon halkaa 4 sano ku dhiganayay. Waxbarashadii kadib waxaan bilaabay ganacsi ama business oon halkaa aan muddada ilaa maalintaan jaamacadda dhameeyey ku waday, oo iskuul ahaa, iskuul waxbarasho oo dadka waaweyn iyo carruurtaba wax lagu baro. Waxaan kaloo iyadana ku dhinac waday shaqooyin tabaruca oo dadka qaxoontiga iyo dadka lamida wax loogu qabto iyo dadka dee dalka u dhashayba. Waxaan kaloo iyadana ku dhinac waday ganacsiyo kale oo gaagaaban oo googoosa. Dhowaana muddo ilaa 3 sano ka horna waxaan bilaabnay ganacsi kale oo isaguna ku saabsan xanaaneynta ama ilaalinta dadka waaweyn, oo ah businessyada caanka ah ka ah dalkaan joogno iyo qaaradda Yuruba. Waxaan hamigeyga koowaad markastaba wuxuu ahaa inaan dalka kusoo laabto oo wixii aan soo bartay iyo aqoonteydii aan uga faa'iideeyo bulshadii aan ka soo jeeday. Sababta igu soo celisay inaan Somaliland kusoo laabto oon wax ka noqdo ama wax ka doonana waa taa. Gaar ahaan golaha wakiilada waxaa igu dhiirigeliyey ama damaca ay geliyey waxa weeye markaan arkay waddankeenna oo ah waddan curdina iyo dad nabad jecel oo hoggaan wanaagsan markastaba raadinaya iyo sharci, iyo sharcigii oo noqday shaadh nin waliba siduu doono u tasho oon la qadarin. Saa darteed ayaan go'aansaday inaan uga mid noqdo golaha wakiilada, bal si aan sharciga wixii aan ku kordhin karo amaba kaga qayb qaadan karo ama ku ilaalin karo bulshada, ugu ilaalin karo Somaliland, aan uga qayb qaato. Marka sababtaasaan wakiilada isugu sharaxay. Iminkana rajadeedu aad iyo aad bay wanaagsan tahay. Marka waxyaabaha aad iyo aad ii soo jiitay inaan noqdo golaha wakiilada waxaa ka mid ah sharciga Somaliland oo qabyo ah, qabyo weliba ah percentage aada u hooseeya oo wax badani ka dhiman yihiin. Markaad eegtid shuruucda booliiska, shuruucda cashuuraha, markaad eegtid tusaale ahaan, wax waa qabyo ama wax la moodaa inay si kootaysan u samaysan yihiin oo cadaalad darra ku dheehan tahay. Marka anigu waxaan u taaganahay inaan shuruucdaas khaldan laga dagaalamo oon wax ka bedelo, inaan shuruucda dhiman dhammaystirno. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa ragga iyaguna u sharaxan golaha wakiilada doorkan inay dhaami doonaan raggii hore, ay mabdaca amaba hamigoodu saa yahay oo ay mabdaca qabaan. Marka waxaan u taaganahay waxa weeyaan inaan dalku uu sharcigiisu noqdo sharci shaqeeya oo dalka oo dhan iyo dadka oo dhan wada gaadha, si cadaaladana uga shaqeeya, oon cidna si gaara u naasnuujinin ayaan u taaganahay una socdaa inaan ku shaqeeyo ama ugu shaqeeyo bulshada Somaliland. Markastaba waxaan ka shaqaynayay waxyaaba la xidhiidha arrimaha bulshada, hadday tahay waxbarashada iyo hadday tahay serviceka ay dadku u baahan yihiin. Oon intii ilaa 2004kii oo ah markii aan waxbarashada dhameeyey oon ka shaqaynayey, oon xidhiidh wanaagsan la lahaa local governmentka ama dowladda hoose xaafadan deganahay, xisbiyada xisbi ka mid oo xisbiga Labourka la yidhaahdo, oon xidhiidh wanaagsan lahaa iyo wada shaqayn. Marka khibraddii aan ka dhaxlay muddadaa dheeraan anigu dee u shaqaynaya bulshada ku nool London, gaar ahaan xaafadda West London, ayuun baan rabaa inaan bulshadeeda halkan uga faa'iideeyo. Waxyaabaha khaldan een arkayna waxa weeyaan shuruucda Somaliland imika ka jira dhammaantood waa wada qabyo, qaarkoodna waxay u samaysan yihiin si kootaysan. Taageerayaasheeda waxaan u dirayaa waxa weeyaan, anigu waxaan u socdaa iyo shacabka Somalilandba waxaan u socdaa inaan idinka wax idiin qabto. Marka waxaan ka filayaa inaad idinkuna igu taageertaan Hamigayga saan uga midho dhaliyo, idinkuna aad u heshaan cid xaqiinnii u dooda oo cadaalad ku soo dabaasha dalkan, shuruucdana ilaalisa, shuruuc bulshada oo dhan u cuntamana soo dhista ama ka shaqaysa inaynu helno ayaan markaa idinkana waxaan ka codsanaya inaad igu taageertaan saan hamigayga uga midho dhaliyo haddii Ilaahay ka dhigo.